Waa madal ballaadhan oo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay ku daahfuraysay barnaamij aqooneedka waxbarashada masaafada ee distance education. Madasha oo si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, arday, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi Aadan Cali Bile, hormuudka distance education.
Taariikh ahaan horta markii ugu horreysay laga bilaabay magaalada la dhaho Boston ee dalka US, markii taariikhdu ay ahayd 1885. Ujeeddada distance learningka keentay ama waxaa weeye ciddii fikirkaa lahayd ku kaliftay barnaamijka noocaasina wuxuu ahaa markii ay yimaadeen duruufo badan badan u saamixi waayey inay waxbarashadooda ay sii wataan, oo ay ka mid yihiin dad badan shaqooyinku ay ku bateen oo shaqeeya, dad badan oo waaweyn aanay u suuroobeyn ama aan interest garaynayn in galaaska ay la fadhiistaan carruur ay dhali karaan. Markii ay soo kordheen dad badan oo ay la soo darseen xanuunada loo yaqaano chronic illness. Distance learningku wuxuu kaga duwan yahay koorsooyinka loo yaqaano traditional courses. Marka traditional courseskaas ciddii aanay u suuro gelaynin ayaa loo sameeyey koorsooyinka loo yaqaano distance courses.
Qaar ka mid ah deanka kuliyadaha jaamacadda, arday hore barnaamijkaasi uga baratay jaamacadda Alfa qaybteeda Etoobiya ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Jaamacaddu ilaa inta kusoo biirtay gobolka oo muddo 6 sano ah baahiyaad badan bay ka jawaabtay, waxyaaba badanna dadka way fududeysay oo ah jaaniskii waxbarasho. Waxaan ugu baaqaynaa ardayda iyo dadka markaa gobolka Togdheer ku nool degmooyinkiisa kala duwan inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Waa fursad markaa ay isdiiwaan geliyaan.
Runtii waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dhalinyarta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo gobolkaba inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Laba digrii bay diyaarin karaan halkan, laakiin gobolkaagii iyo degmadaadii baad ka qaadanaysaa shahaadadii, isla markaana aad helaysaa aqoon runtii tayaysan oo wax badan kuu supplementary ku noqonaysa.
Yaanu inaga noqonin waan maray, waan dhigtay, waxna ka garan maayo maanta. Aad inooga ilaaliya, waa dhibta ugu weynayna haysataa. Aynu insha Allah uga faa'iidayno gobolka, uga faa'iidayno degmadeenna.
Cilmiga barashadiisu maaha wax laga dhargo. Cilmigu isbeddel haynoo keeno. Cilmi waynu baranay, waynanu baranaynaa, wuu socdaa, laakiin maanta waxa aad u yar cilmigeena isbeddelkiisba aad u yar.
Ardayda ka faa'iidaysatay barnaamijkan distance learningka faraca ay ku leedahay jaamacaddan Addis Ababa ayaan ka dhigan jiray social worka. Waxaan ay ii saamaxday inaan dhigto laba digrii. Anaa ardayda ka faa'iidaystay, idinkana waxaan idinku bogaadinaya oo idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan.
Waa barnaamij maanta adduunku fahmay in qofku aanu ahayn inuu soo fadhiisto kursiya miis, balse uu naftiisa waxbari karo isagoo jooga gurigiisa.
Inteenna halkan fadhida iyo inta maqan ee maanta furaskan loo dilaaciyeyna waxa weeyaan waxaan kula talinayaa inaynu ku dadaallo, aynu ka faa'iidaysano.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxa uu ka warramay barnaamijkan ay hindistay jaamacadda Alfa, waxaana uu ku dheeraaday tallaabooyinka horumarineed ee jaamacaddu gaadhay muddooyinkii u dambeeyey.
Markasta waxaan u taaganay markaa inaan wax kasta sii casriya garayno oo sii update garayno. Iminkana programka ka duwan bay runtii jaamacaddu dhammaystirtay oo muddo 3 bilood aan wadnay, oo ardaygu ka helayo wixii runtii ogeysiisa, imtixaankii waxyaaba fara badan lagu soo daray, wixii lacag lagu leeyahay, imtixaankiisa uu ka eeganayo waxyaaba fara badan. Waxaan rajaynaya runtii barnaamijkan inuu sii kor usii kici doono, ardayduna runtii barnaamijka distanceka ay ka faa'iidaystaan. Ka jaamacad ahaan waxaan diyaarinay systemkii runtii lagu dhigayo oo dhammaystiran.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, waxaana ay bogaadiyeen jaamacadda Alfa iyo qaybta ay kaga jirto kor u kaca aqooneed ee waxbarashada gobolka Togdheer.
Markii horena jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay hormoodkan gobolka Togdheer jaamacadaheeda kuwa ugu mudan ee maanta cid dad badan ama dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo qarankan madax ka ah meelihii ay ka soo unkameen ama ka soo qalin jabiyeen jaamacadaha ugu horreeya ee gobolka Togdheer ayay markii horena ka mid ahayd jaamacadda Alfa. Waan ugu baarigaynaa wixii ay gobolkan u qabatay iyo tacabkii ay gelisay aqoonta maanta lagu tallaabsanaya ama ku faanaya gobolkan Togdheer. Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynaynaa oo farxad weyna in maantana ay soo bandhigtay qaab cusub oo runtii dad badan oo laga yaabo ama dantu ha keeni weydo iyo duruufuhu meelaha looga baahan yahay in toos ay u soo xaadiraan.
Jaamacadda Alfa maalintii la daahfurayey halkay maalintaa joogtay iyo halkay maanta marayso horta cir iyo dhul bay isu jiraan. Waxaana dadaalkaa leh macallimiinta iyo maamulka iyo madaxda jaamacadda. Facultygan cusub ee caawa aynu furayno waxaa ka faa'iidaysanaya ninka businesska ku mashquulay, ka shaqada ku mashquulay, ka mataqaanaa tahli kari waayey inuu waxbarashadii wato, intuu way ka faa'iidaysanayeen. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somalilandba in laga wada faa'iidaysto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.